24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa sare u kac badan sameeyey cudurka halista ee coronavirus, iyadoo oo dad badan ay ugu geeriyoodeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay dad aad u tiro badan ee cudurka coronavirus ugu geeriyoodeen magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Waxaana sidoo kale ay dowladdu sheegtay in muddo 2 isbuuc ah oo xirnaanayaan goobaha waxbarashada, jaamacadaha iyo iskuullada. Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiineed ee ka howlgala Soomaaliya ayaa agab caafimaad oo oksijiin ay ka mid yihiin geysay isbitaalka Martini oo ka mid ah goobaha loo asteeyey in lagu baxnaaniyo dadka qaba cudurka coronavirus. Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo la hadlay 5 TV waxa ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegeen in ay u baahan yihiin markaasi ama loo baahan yahay in kaalintooda ama kaalinteeda dowladnimo ay ka ciyaarto.
Xaaladda waa wada ognahay inuu dalka ku soo korodhay cudurkan, Ilaahayna ka qabto. Waa sida wasaaradda caafimaadku inoo sheegtayna waa arrin jirta oo xaqiiqo ah. Waxaana ka garan karaa dadka caanka ah oo hadda ku dhintay baa loo tacsiidayaa oo ama meesha Facebook oo dadku ay warka ka kala qaataan magacooda iyo tacsidooda lagu arkaa. Laakiin dadka inta aan la oqoon oo dhimanaysa ciiddaa ka badan magaalada Muqdisho gudaheeda, iska daa gobollada kale oo Soomaaliya. Runtii dadka hadda dhimanaya sida la sheegayo dee ma magacaabayno, dadku oksijiin la'aan bay u dhibanayeen. 2 toddobaad waa ina ku yartahay. Anigu qodobkii xalay dowladda ka soo baxay waa ku raacsanahay. 2 toddobaad waa ina ku yartahay in iskuullada, jaamacadaha laga nasto 30 casho. Cudurkani waa soo batay. Weliba cudurkani triibkii hore iyo markan isku mid maaha, 1 iyo 2 buu kala yahay. Markii koowaad qofku muddo yara xanuunsanaya, kan hadda shuban buu wataa. Waa marka labaad kan hadda Ingiriiska godoomiyey ama Yurub godoomiyey oo kala ina soo galay. Qofku wuxuu noolaadaaba wax yar weeye. Qofku wuxuu noolaadaa waa wax yar weeye. Kan waaba dilaa khatar ah oo magaranaysaa maxay tahay markaba magaranaysaa qofka dilaaya. Laakiin kii hore qofku mudduu noolaanayay, macnaha muddo xanuunka sidaaya waa ka kacayay, laakiin waa mid khatar ah hadda kani. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in la taxadiro. Ilaahay baa nafta haya, in la taxadiro, go'aamada wasaaraddeena caafimaadka loo hoggaansanaado.
Cudurkan COVID-19 la leeyahay aad iyo aad iyo si aan weliba xad lahayn buu dalka ugu jiraa, khaasatan magaalada Muqdisho. Miyi iyo magaalaba meel aan laga soo qayliyin dadkii Soomaaliyeed ma jiro. Ilaahay baana dawo haya, annagu dawo uma hayno. Dowladihii waanaanta iyo quwadda iyo dhaqaalaha isku bidayey baa maare u waayey. Marka waxaa weeye cudurkan dembiga Soomaalidu ka dhashay, dembiga bini'aadmigu ka dhashay, waa dembiga iyagii. Ilaahay ha naga dulqaado, laakiin magaalada siduu ugu jira ma malaynaysa. Maalintay ugu yartahay magaalada Muqdisho 150 ilaa 200 oo qof waa la aasaa. Dadku iskama warqabo, dowladna wax kama warqabto, annagaa shacabka ka warqabno. Waxa keliya ee qabuuruhu buuxsamay waa cudurkan. Reeruhu waa la daadsan yihiin, xaafaduhu waa daadsan yihiin. Ma fahanta? San la xirtaa iyo gacan la mayrtaa iyo waxba kama tarayaan. Ilaahay inaan barino oo la ducaysto oo Ilaahay loo toobad keeno oo shacabku intii isku xaafadaba intay isu timaaddo oo bun dubato oo qur'aan akhrisato oo Ilaahay la baryo, Ilaahu naga dulqaad la yidhaahda mooye, daawo kaa dulqaadaysa iyo afxir kaa dulqaadaya iyo dowlad kaa dulqaadaysa midna ma jiro. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkana Allaha naga dulqaado, abaartana Allaha naga dulqaado, colaadana Allaha naga dulqaado, Soomaalina midnimo iyo muwaafaqo Allaha siiyo. Intaasaan ugu ducaynaynaa. Iskuullada ha la xidho, xafiisyada ha la xidho, jaamacadaha ha la xidho, dadku guryihiisa ha ku ekaado. Wixii maaragtay ganacsiga iyo wixii maaragtay shaqo ah oo nolol maalmeedka aan laga maarmi karin oo daruuriga mooye guryaha ha la joogo.
Halkan cudurkan dilaaga ah ee COVID-19 waddanka xilligii hore maysa soo gaarin aan dhihi karnaa, soo hadda uu ku yahay. Marka runtii Soomaalidana waa siyaasaddii, dowladdiina siyaasaddii ku mashquulsan tahay, dadkii lama fiirinayo. Marka waxaan leenahay dowladda meesha siyaasadda ay kaga mashquulsan tahay dadka lagu mashquulo. Dadkiina Soomaalidana waa la wada yaqaana. Anaga waxaan nii diri markaan nala dhaho unbaa daba kacnaa. Marka dadkiina digtooniyo kama ahan. Marka waxaan leenahay dowladda shacabkii hala soo fiirsho, hala waaniyo, haloo sheego. Saada waxbarashooyinka inta badan way wada furan yihiin, shacabkii weli sidoodii hore unbay u dhaqmayaan. Marka waxaan leenahay cudurkan dilaaga COVID-19 hala iska jiro. Marka waa cudur halis ah. Sanadka hore markuu cudurkan uu soo baxay saan maysan ahayn. Hadda waxaan dhihi karnaa maalin walba waxaa la soo sheegaa in uu soo ziyaadayo Tiradii oo horta la soo sheegi jiray in ka badan in lasoo sheego, weli qaatan isbuucyadan.
Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.